Feer wuu ogaa, presska wuu ogaa, shalay toolay wala ogaadeen, laakiin sidii ugu fiicnayd, sidii runta xalay baa loo wala tuuray oo mid kastaba madaxsaa u wala qabsaday.
En dit is ook het eerste
Inaa lillahi, inaa lillahi, inaa raajicuun. Walaalayaal, waa la qosla, qosolkana waa lagu daraa.
En dat kunnen we dus meteen verkopen.
Waxaan leenahay ninkaana, waxaan leenahay waa kan ninkan, waan itusayaa walaalayaal, sidan buu eegyahay yarku, waa professeur. Waxaan leenahay inoona qabiilku qaadi meeshan. Ma Canfar bay dad baale, ma Canfar baa meesha loo qoray dhaxal bidhidhi, kuwo badan baa lahaa meesha, annakaas kale inaan qof kale la saarin, Canfar wax ahayn bidhidhi. De riwaayadda Ismaaciil Cumar Geelle wax kalea tusi lahayd. Markan dadkan hanjabayana markasta ziinkooga siisida waxay doonaan siis meesha wadaninimo laga shaqeeyo. Ay afarta raasiisiinta koostibega tredonshiriga dalka doonaya inay sida kale u rogaan.
Is onze koppel koeien.
Ay ee afarta 40-ka kiilooga ay ee wax kale bay ka fikirayn, qabiil umaan iyo xumaan ka fikirayn. Ma kuwaabaa siinaysaa marka waxay jecel yihiin mar kasta? No, biqistan adeero jooji.
Collega.
Qofka meesha u qalma intelligence-ka eeg, wadaninimada eeg. Afar isku kala jawaabayso kostibeya meesha la meereysanaysa, Canfaraa laga dhiga, Canfaraa laga dhigo, wax maxay yihiin marka iyagu?
Hier zijn we daar.
20 sannadood buu meesha fadhiyey.
En in de winter staan ze
Laakiin calaa kulli xaal, ana ninkan rag badan oo Ciisaha oo Soomaali badan oo reer Jabuutiya ayaa ila soo wada hadlo. Ninkan waa nin fiican oo qabiiliisi maahayn baa laiga
positieve impact hebben op de bodem. Doordat we ze elke
positive fiican baa la iga sheegay. Marka waxaan leenahay sidaa dalka ugu shaqeey, afarta kostibeegaana dhegeysan ee marna buuraha inay koraan jecel, kolna dadka doona inay sida kale u rogaan.
dagen rust. Die impact die dat op de bodem heeft is heel groot.
Waxa weeyaan Waxa weeyaan waddankeenu maanta ma qaadi karin oo annaga ugu yar Africa.
De mooiste klussen. Ik mis ook altijd
Ay faut faire attention, dadkaasoo kaliya waa la iska qabtaa intay dumin dalka yarkaa isduminayaba kuwaas maxaa moodaysa habeena dharaar qabiil bay la meereysanayaan.
Het is ook een ritme. Als in de winter met de dieren samen.
Marka waxaan leenahay meeshani
Mooi.
waa 4 sannadood buu joogayaa dambe, waa 5 sannadood baan malay ilaa 2026.
Onze ervaring dat
Walma eegaynaa dee shaqadiisa, wuxuu kasoo shaqeeyey Kuwaitna si fiican buu kasoo shaqeeyey baa layidhi.
Hier in de koeien hebben we een
Ay sheefyadiisana waa ninkaa wala arko, meel kasta lasoo wala dhigay.
Waardoor je ook direct
Waxaan leenahay success, monsieur le ministre des affaires étrangères.
Nou ja,
Weli waxba kaamanu arkin, kaamanu soo horjeedno weli. Shaqadaa lagu dhiibay si fiican uga soo baxa.
Achter ons
Aye qabiilina ku qaadin, wadaninimadu aa ku qaado, tallaaliyaan noqon, wadanka kici, respect si labada dhinaca waa matashaa, Canfar iyo Jabuutiyaan, tu Soomaaliyaan, Ciise, kulli waa wala matashaa. Aye waa kaa asxaabtaadii dadkan aniga maanta adiga iga kaa positive iga kaa wala sheegana, Canfarna mayno, wadad wala Soomaaliya waa nin fiican wala leh, waa wala Ciise, waa wala Samaroon, waa wala Isaaq, oo laba hablood iskoolka wala dhiganaysiin baa iga yidhi xitaa waa ninkaas très intelligent. Alors positifkaagu badan yahay. Haye inuu ku qaadin aad dhegeysan, waxaa wadaninimadu aa ku qaado. Haye jannada taabaa lagu galaa. Haye dalka badbaadi, waddanka badbaadi, dekadaha dhis. Haye aan noqon maaragtay sidii kuwa kale 10 10 aqal dhisan iyo 30 30 aqal. Haye 5 sannadood dabadeed inaa lagu arkin ninkaas waxaabuu dhistay iyo waxaabuu dhistay iyo waxaabuu dhistay. Waan ka dharagnay haddadeed corruption problematigaas waddankuu ka dharga, sanku ka keenay xoolihii waddanka layska qaadanaya, qalo waaweyn iyo marmarayo waaweyn iyo ilbaabo waaweyn lagu isku xidhxidhanaya villa. No, waa laga dhargay haddadeed taas. Ismaaciil Cumar Geelle intaa siinaysay feverka siinaysay, khalaas, waa sinaaf iyo sinaaf. Dikadda dhis.
Bijzonders, een badkamer uit 1884.
Ciyaalkeenii baa Ramadaankii ku ciidaya boodhka, kubad ku ciyaaray.
Wastafel in de
Corruption heerkaabuu gaarsiiyey ina boodh lagu ciyaaro ee idacadduna timaado ka duubto meeshii wada boodha.
badkamer die werd
Waa 2025. Qayrkiina cirkay korayaan, satellite samaysanayaan, fusée diranayaan, technologigay ku jiraan waa yaabas. Anaguna on toujours boodhkii dhulkii baa wax ka qaadi kari laana, dhulkii baa wax ka qaadi kari laana, diimiskii, ciiddii, biyihii baan ka adkaan kari laana.
Echt lang heeft ze
Retard très dangereux yana.
5 jaar na
Retard. Dekedeennii baa wala jajaban, anakeennii baa wala xaragoon karayn. Hay nus baa waddankeennii ka dhignay qurux, nusna waa ilownay.
Simon die heeft zijn studeerkamer
Marka waxaan leenahay loo soo jeesto marka oo ministarada jadiidka aan rabno.
17e eeuw
Ismaaciil Cumar Geelle xabadda naguma eko.
In de Nederlandse geschiedenis.
May intellectueladu fariinta iyaga ay soo dhiibeen waxaa weeyaan waa lagu sugaya, waddanku badbaadis buu baaya, ministaro jadiidaa la rabaa.
En dat echt alle moeite
Ma ahay ninkan uun jadiidka gebigooga dhan waxaa ugu ballan qaaday ummadda reer Jabuuti waa inaad soo bandhigtaa bishan, toddobaadkan waa inaa la arkaa ministaro jadiida. Meeshu waata isku kala jawaabaysa ee birooyadii layskugu tagay ee la isxidxidhayo ee la iskonfokeynayo. Waa problematic, order ma jiro, constitutionkii baa la jijibiyeyba. Hay, nin kastaba suu doonu birow ka yeelaya, islaantiisaa daaha usoo qaadaysa. Hay, siday birowgii uga tahay? Aqalkii baa laga dhigayaa birowgii dowladda ayaa daahii xaafadaha lagu sharaxayay, birowgii lagu sharaxaya oo nacnac lagu cunaya, balaayo lagu cunaya. Waa institutekii dhanna ee islaanta muddo odaygaygi baa directeur laga dhigay. Alla daahan ugu soo xaggan baa uga soo goynaya Cabdilbaari ugu soo talaysaaba. Aawo dowladnimadii? Dowladdu male material ba biirooyadiina maanta eega sida yihiin, biirooyo ma la moodaa
Geschiedenis, scheepvaart, mode.
Kuwa waaweyn mooyaan.
En in een tijd zonder internet, zonder televisie, zonder
Waa problematicité ministeriaalka soo eeg.
Afbeeldingen, vensters
Cidlo buu iska fadhiyaan baa leedahay. Ninkani muxuu ka shaqeeyaa baa leedahay. Waa kaa.
Ontdekken en om te blijven leren, die was er altijd. En dit soort verzamelingen.
Markaa bedilaad baan rabnaa haabaaniintan qabo ee naftooda hore u dilaya, xitaa inay dalka boobayaan bay moodayaan, lacag inay dhammaanaysay moodayaan, way isbaabiinayaan. Aan ka naxno, waa dadkeennii, naxariis bay nooga baahan yihiin. Inay naga aqli badan yihiin iyo waxaanay boobayaan iyo waxay moodayaan inay aqli tahay. They kill themselves, is very dangerous. Waxaana lahayn inaan caloosha adag gelisid mar kasta. Madaxweynaha dalka yidhi
Blauwe glanzende jas, maar
naar bay kugu noqonaysaa baa la yidhi. Waa very dangerous.
Uitgedost als een aapje.
Hay.
En dit portret ernaast
Markaa badbaadi oo ministaro jadiida ken, waa lagu sugayaa, shicibku way ku sugayaan, waaweyn iyo yararba way ku sugayaan. Haye, oo dadka ka farxi oo ministaro fiican keen wadanka badbaadinaya. Raggii mitriisada haystay tusbaxyada waaweyn aa u wala dhiibtay, soo wala kici oo kaalaya soo shaqadaya ka dhe ininkaa nii baahan yahay kadhe wadanigii tallaaliyaankii kuwii lagugu diray ee lagaa yidhi waa cadowgaaga, been iyo balaayo habeenkii lagaaga keenayay waa been. Waxaas wax soconaya maa. Kuwii beenta kuu keenaya oo dhan oo kuwa dalka saa u galay ee qurmiyey ee basaasiin dalkii ka wala dhigay ee naxdin dadkii wala geliyey ee wadna xanuun wala qaatiyey, macaan iyo dhiikar iyo problematique qaatiyey. Se iyakiibaa qaaday, xitaa may ka macaasheen, iyakii bay taabsatay, caruurahoodii bay taabsatay, naftoodii bay taabsatay, kaadidii bay xajisan kareen, xaarkii bay xajisan kareen. Ilaa ummadda markaa ka naxaysid, ilaahayna uu kaa naxin biiq iyakoo gaadhiga watay kaadidii ka imanaysa iyo wax kasta oo very dangerous, because been baa gelisay dad bini aadan oo saadoo kalaa ka naxaysay, koraankii ku baktiisay, biyihii ku baktiisay, been iyo balaayo. Systemkeenana siduu u shaqeeyo waad iga arkay. Been haddaa lagaaga keeno laguma naxayo cisho quraata, isla beritoola lacagtaada iyo wixii wax kastaa lagugu samayn oo lagaa wala blokin. Toddobaad dabadeed adoo qaawan oo keligaa fadhiyaas arki oo cidba ku yimid, asxaabtaadii oo dhan ba xitaa waali kugu sheegay war u waasho. Hadda waa nin shock, waa nin systemka iskugu wala tagay. Haye, aan boo jirin baa lagu soo saaray, balaayaa lagugu soo saaray. Ay d hay, xagee ka keen? Lacagtaadii baa baanka lagaa blokin. Hay, dadkii dhehelkaagii iyo bixii oo dhan baa la oranaya ninkiisa buu sameeyey balaa. Nin kastaba xaggaabaa loo galo uu kaa baxsanbo oo walaalkaagiiba xitaa kaa cabsoon oo kugu imanayn ba. Hadduu kugu yimaado isaga baa mishaarada laga gooniyo balaayo. Waa waxaa ka dhacda maanta, waxyaabahaaba ka socda. Humanist maaha, bini-aadamnimo maaha, waa très dangereux. Hay, walaaltinimadaa ku kala baaba'aysa meelo badan baa. Hay, aawo maanta dadkii nin fiificnaa meel kasta wala carareen adduunka. Hay, waxaa wax ka dara maqaar lagu sameeyey, kuwii ku sameeyeyna aawo kami macaashin oo kuwa waali ku wala dambeeyey. Hay, ee isla sheekaysanay ee habeen saddexda habeenimaa lagu soo wala boodbooda iyo afarta habeene ma seexan karayaan. Iyo kii hurdadii baa loo diiday, dhaxan jirin, kuleyl jirin, balaayo jirin baa u wala imanaysa. Allahu akbar. Rabbana aatinaa fi dunya. Haye, bini aadanka haddaa ka naxisid adna waa lagaa naxin. You will never survive, you will feel it also. Waa si un baanba wax u dareemi. Haye, ciyaar baa moodaysa ma inaan adna wax inaan dadka baabiisido adna habbi ku dhamaysataa doonaysa nolosha? No consequence raadso. Haye, haye, hadii lagu qaban waayo, justicialku qaban waayo, minallahi baa lagaa qabanaya. We tell you the truth. Waddanku maanta sidaa buu u baahan yahay, badbaadiskaa buu u baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle, Dalkan badbaadi oo ministero jadiida ken oo kan santéga badi, éducationgii baa ooye, santégii baa ooye, meelo badan baa ooye. Adiga RTD-diina waata isku kala jawaabaysa. Malcaamad buuba dhigay, af Carabi buu dhigay. Waddanka ma Carabi baa nahay anagu? Ninkan RTD-da haysta ee keentay ee ayaantii dhaweyd wuxuu sameeyey waa very dangerous. Dad ka soo horjeesanaya ma jiro. Awo waddankii nationalistka awey? Awo waddanii ma jiro dadkii dhiigga lahaa? Ninkan muxuu ka sheekeynaya? Waddanka yaa ugu badan? Ma Carab baa ugu badan? Idaacaddeena intaa leeg muxuu waxa ugu keenayaaba? Awo af Soomaaliga iyo Canfartii? Dadka labadaaba ugu badan waddanka. On n'est pas contre, mais qu'est-ce qu'il raconte, lui? Il est où? Alors inuu xeer jirin ba xagga ka arka. Dadkii kale ma la wala baabiyey? Dadka kale ma fahmayaan, qofu turjumaanayana ma jiro. Waddanka imisaa ku nool? 1%, 2% gaba wala dhegeysanaya un. Haye directeerow, ma fikiraysid? Awo Soomaalida iyo Canfartii kale ku noolayd? Marka Carabi la imanaysa RTD-dii national TV-gii dhannayd, cid kaa qabanaysana ma jirto. Kitaa doonaya orderka inaa waxaa dadka waxaa maskool baan joognaa. Aawo shicibkii kale? Shicibka kale maxaa loo respecten waaye? Ma jiraan? Ma noolo pourcentage mala iyakuba. Adigu directeur baa tahay, ma directeur khudbadayaan aragnaa adduunka? Directeur RTD-da intertermi ka sheekey baa lagaa yidhi. Ma waxaa lagaa yidhi inaad dadka u khudbadayso, iskoola u dhigdhigtid oo bal riwaayaddaa noo keenaysid? Qaadiraaba noo dhaamay bay kane oo la arkayni maalin tusaa. Isaguna wuxuu ku hadlay alxanuunu alnaxdaana almaxniini badhidhidh. Idaacadeennii maqaar yii war carabofoonka kuwana wala qabsadan ba hoosta kii. Inna lillahi inna raajicuun. Rabbanaa aatinaa bahalkaa ka boodaya hadhow waa ku macnay. Waa kaa, waa yarkaa, waa ninkaa. Formigiisu waa okay. Hadda physiquegiisa la ego, forme physique sportif uu leeyahay. Aniga xagga kalena taswiirtana tusay. Nin dheer maa, nin gaabana maahayn. Waa kaa dee madaxweynuhu dhexda ku jira, labadooduna xagga kale. Wadaadiisu waa 62, 73 bay qaar leeyihin, laakiin inuu ka yara wen yahay la moodayaa. Nin balwada le maahayn baa layidhi, oo nin af gaaban leh, très discreta. Waa kaade walaalahayo, ninkaabana soo galay. Raggii doonayay inay iyakuna noqdaanna waa naxdin bay qaadeen. Inay Diis Faarax Bane iyo ninkii kale Adiis joogay iyo kii kale Carabkee Baari joogay. Kii horta shoog buu qaaday oo qalimaantii iyo balaayo isagii baa isla sheekeysanaya lagu leeyahay, oo naxdin buu ka qaaday. Isagaa moodaya xalay baa loo sheegay. Dadka imika gadaal ka soo gala way maqli doonaan. Waxa weeyaan shoog buu ka qaaday. Weybi adig way kuu fiican tahay inaan meeshaa waa meel très dangereux. Magaca mama fiicna, sefeedaadu waa très dangereux. Lacagaa soo qaadqaadaa baa lagu leeyahay. Khadar Maxamuud baa cuntooyinka usii qaadqaadaa, usoo qaadqaadaa. Ma waxaabaa anagu baana anam four sefeediisu fiican yahay. Sirdoonku waxba ka hayn. Ninka sirdoonku wax badan bay ka weyn. Nin durduura habeenkii maa isku kala jawaabo, maa cillado badan male. Sirtuu ilaalinayaa baa layidhi. Waa las daba socday gelin dheer. Iminka affaires étrangères raggiina seefeyadiina saa durduuraya habeenkii isku kala jawaabayay. De naagahan iyo waxan waxyaabaa naga sii siiban baa laleeyahy. Rag badan baa wax laga haya, Ilahay baa laga baqaay. Anigu magac ma sheegi karayna. Il est honnête baa layidhi, il est très honnête. Hablo badan oo isqoolka saldhigii rag badan isla shaqeynayeen baa yiri il est bien. Déjà discrimination Canfar iyo balaayma labada dhinacba. Wax hadal fiican ka yiri ma positif mayna ma arkin, wax négatif. Marka waa sida ahaan baa loo doortay. Ragga kalena waxbaa laga hayaa baan u malayaa, laakiin si xun bay u quudayeen, wayna sugayeen, wayna faaliyeen. Rag faalinaya meesha soo galo, ninkaabaa helaya. Kuwa kale, ninka kale Baari joogana sidaas leeg. Hurda la-aan buuba ka qaadayba affaires étrangères. Affaires étrangères-ka lagu siin baa layidhi. Waa ka maama Khadra Wax kasta islaanta uu sii qaaday, uu soo noqday, bishii 10 goor buu sii dhoofaya. Xitaa qoladii Faransiiska ka yaabtay duwaanka sii socdo soo socdo, ambasaad yaroo waddan yaroo 23 000 kilomètres carrés go pétrole lahayno, dahab lahayno, industrialisé très dangereux lahayno, in the world wax lagu yaqaano ay iibiyaan lahayno, haddana sii dhoodhoofayo, soo dhoodhoofayo, waaba la yaabay. Isagiina waa kaaday kole xaggan qoladan u tag, itaageera, maxaa la yiri xaggan, maxaa laga yiri Maxamuud bababa bababa, affaire étrangère, affaire étrangère, affaire étrangère. Hurdadii buu ka qaaday affaire étrangère. Haa, waa kaa baabaaday affaire étrangère, affaire étrangère baa u waalatay. Yawleed, yawleed, dadkiina ma soo dhaweynaysa, shandad lacagaa sii qaadaysaa, soo qaadaysaa. Nous, on n'a pas besoin de quelqu'un comme toi qui nous est présenté dans le monde entier. Il y a quelque chose, ça va pas, toi et le mec là. Kan Addis Ababa joogiyo kuwa badan. Ka Addis Ababa laakiin shoog buu qaaday, wuu shaqeeyey doorkan, aad iyo aad buu u joogay meel kasta, meel kasta buu ka muuqday, casuumadihii buu ka muuqday, ballanqaad bay islaanta habarartay malaha ugu ballanqaaday. Adigu waxba jira oo laga yiri no, arrintan way kaa waaweynta baa laga yiri, arrintan way kaa waaweynta. Meeshan eexashana way jirtaa de, iyo saaxiibtinimaa jirta. Erbebeda meekaas ku naxay ninka aqoonta le, intelligence-ka la baabiyaa, tusbax weyn loo dhiibaaba hay oo macaamusta ku dildilacdaayo oo garabka ku dildilaacayo oo beritoo sigaar ku weydiisan. Haddaba ninkii kaa aqoon badnaa, wallaahi bila rag aanu migtriisa haystaa bilowgii ku oranayay iisoo dir lacagtii ku oranayay. War rag hadda adeer hadday magaalada waddanka waa raggii loogu talagalay waddanka maaragtay badbaadin lahaaba. Hay, waa la baabiyey, waa la fariisiyey, baaniya balaayaa lagu sheegay. Timihii baa wala caddaaday, iyagoo wala yaryaraa oo caddaan caadiyana maaha, waa caddaan siyaadaa tanoo kaliya xitaa Yurubka ma soo baxdo. Timo saa u wala caddaanayo babababababa, waa tare xabad madoobana lagama arkay. Very dangerous. Marka ayaa quelque chose, hormoonkiibaa kacsan xaggan, dhiiggiibaa saa u mudmudowaanaya, sidaa ku karkaraya, timihii qasab bay waxtahay. Nos dirigeants, nos dirigeants sont là pour voyager. Ha, aad iyo aad buu voyagekiisa u badan yahay, baasaboorkiisa waa laga yaab. Duwaanka Faransiisku, qolada sécuritéga Faransiisku, dhoofkiisa xagga diplomatka markuu ka baxayo, il se connaît, moi je dis pas pour rien. Toddobaadkiisa laba goor, afar goor buu dhoofaa. Waxay la noqotayba dee yaa bixinaya? Waa taxpayerka, waa lacagtiina, waa lacagta ummadda. Wuxuu ka shaqeeyana ma garanayna, dhoodhoofkana sii dhoodhoofayaan, laysma xisaabinayo. Haddii lays xisaabinaya sida Yurub oo trésorier khatara joogi lahaa oo lacagtu meeshay ku baxaysa, taxpayerku lacagta dadka usoo shaqeeyey ee soo shaqeeyeen meeshay galaysa la daba socon lahaa, waa la kala biqi lahaa. Ee waa facture fooya, waraaqado fooya la tuturaya, balaayo fooya la tuturaya, waa shicib iskala xadayaba. Waa très dangereux. Nin dhanoo u dhiibatay mas-uul oo meel weyn a u dhiibatay oo fonctionnaire d'État ka dhigato, saqajaanimo meeshii ku wada ka war, oo ummadii kala walaaqay oo dalkii kala xadaya oo waraaqado fooye kala wado. Wuxuu usoo shaqo tagay waa waraaqado fooye inuu kala wado wado, wax caadiya uma shaqo tagayba. Soo halis ma intaas? Waa very dangerous baa ku jirtiin, système très dangereux. Trésorkii waa faux, waa la kala shaqeynaya oo wala og inay lacagtani khalad tahay, contratyadan fauxga la siina wuu ogyahay. Waa nin dhanoo mas-uul oo aabbaa oo wax kasta ayaa waxaa ku jira oo sheekh sheekaa dhiga salaadana kula jooga oo culumo oo sadaqaan bixinaya, balaayaan bixinaya, marka dambena ku marmeeraysa isagoo engegsan xaggaa ka arka. Maxaa bixin oo bixin? Shicibkii baa cunaysiinay, sadaqadaas xaggee bay gaadhi? Habeenkii baan kuwa imanaynaa sakda dhexe amba 100 sadaqa bixi daa waxa ummadda haddaad doonaysa inaad seexatid si fiican oo ummadda u shaqee, ismacaaneyska jooji, in adeertani inaabtani jooji, xoolihiinii maaha, shicib baa leh, ana wala gaadho, aan ka wala qurux badnaano, in afar qof ka qurux badnaadaan maaha oo afar gaari wadatid, waa waxaygii, xoolahaygii baa wadataa. Dadku waxaa kama dhaadhacsan, anigu waxaabaa iga dhaadhacsantay. I am a taxpayer Netherland, subax kastaan kala aan bixiyaa. Ma booliiska waxay khamaaraya ama khimitiya? No, shicibkay wala gaari, dikadaha la gaadhsiin, meel kastay gaadhi. Dadka waxba haysan ee shaqaysan ayaan siinaynaa, buka Ama shaqo tegi karin ama dhibaata haysato, ciyaalkaa lagu korin, kareeshkaa lagu sameyn, hay caafimaadkaa lagu hagaajin. Adigoo aqal weyn baa doona inaad ku dhisatid. Contrat fooya ii saxeexay oo kii sare iyo kii hoose kii kale oge 200 oo milyan oo contrat xaggii lacagtaas gashay meelay marta lama garanayo. Dee waan u wala tashanay haddaba dalka waa group yaroo tira shira dalka u tashaday oo si xun isku baabiinaya inay naga macaashayaan bay moodayaan. War waxaan waa kuma tegaysiin, milix baa ka wala qaadi, adiga waa arkaysiin maxaa ka cuntaa oo kuma tagaysaa maalin kasta milyon de milyon macmacaan kasta ma cuni karis. Walaal, caafimaadka inaan galna ma jeclin, naga daa, il baa nagu dhici anaga qudhigayga ma ficna, layskama naxiyo.